Maalin wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena maanta aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: warar dheeraada ayaa laga helayaa qaraxyo xale ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Kismaayo. Halka la weerarana waa halkii ay degnaayeen xubnaha mucaaradka iyo isbitaal lagu dabiibayay ciidanka dowladda ee dhaawac ahaan Kismaayo loo geeyey. Faahfaahin ayaa idinkaga haya iyo Jubbaland sida ay kaga hadashay weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan xog iyo macluumaad la helay. Waxaa lagu ogaaday in taliya Odowaa Yuusuf Raage uu diiday in markii hore ciidanka Raaskambooni la geeyo, laakiin amarka madaxda Soomaaliya halkaasi lagu geeyey ciidanka dowladda. Faahfaahin ayaa sidoo kale qodobkaasi idinkaga haya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa qeybo ka mid ah galbeedka gobolka Hiiraan, maleeshiya Al-Shabaab ayaa lagu laayay, iyadoo khasaarihii ugu badnaa uu gaaray kooxda kadib markii ciidanka dowladda iyo xoogga deegaanka howlgalkaasi ay fuliyeen. Qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale oo xiise leh ayaan wararkeena maanta oo Sabdi ah kusoo qaadan doonaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha 12aad ee December, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horeeyay aada soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee waqti walba halkan aan soo gelino. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo magaalada Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Xalay bilooyin kadib waxaa laga maqlay dhawaq culus oo qaraxyo ah. Qaraxyada ayaana ahaa nooca miinooyinka iyo sidoo kale bambaanada gacmaha laga tuuro amba nooca bambada gacmaha laga tuuro. Waxaa lagu weeraray halka ay degan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale mid ka mid ah hoteelada ay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka kulamadooda ku karkarinayeen maalmihii lasoo dhaafay. Halka sidoo kale bambaanooyinka laga maqlay waxaa qeyb ka ah halka la yiraahdo isbitaalka magaalada Kismaayo, oo ah isbitaalka ugu weyn magaaladaasi, oo ay hadda ku jiraan tiro dhaawacyo ah oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwa oo kusoo dhaawacmay dagaalkii ciidanka Jubbaland iyo ciidanka dowladda ku dhex maray deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland waxay sheegtay in weeraradaasi ay ka dambeeyeen maleeshiyada Al-Shabaab, hay-adaha amnigana ay wadaan howlgal lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Kismaayo, sidoo kalena ay soo bandhigi doonaan amba ay ku raad joogaan xubnihii ka dambeeyey weerarada bambaanooyinka ah ee magaalada Kismaayo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Magaalada Kismaayo waxay ku jirtaa magaalooyinka ugu amniga badan Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedyada, iyadoo magaalada Kismaayo sanado ka hor uu ka dhacay weerarkii ugu khasaaraha badnaa kadib markii hotel lagu magacaabo Cascasey xubno Al-Shabaab ah weerar qarax ah iyo sidoo kale mid toos ah ay ku galeen. In magaalada Kismaayo xilli habeen ah weeraro bambaanooyin ah ay ka dhacayaan waxay u muuqataa in hay-adihii amniga ee arrinta u xil saarnaa ay ku mashquuleen dhinaca iyo siyaasadda iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland. Weerarkana wuxuu kusoo aadayaa iyadoo Kismaayo sidoo kale ay joogaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xaalad caafimaad halkaasi loo geeyey. Si guud Jubbaland ayaa ku jirta waaye ka duwan waayaheedii hore, maadaama khilaaf culus uu dowladda dhexe kala dhexeeyo, halkaas uu gaaray in ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ay dagaalamaan. Raaskambooni ayuu dagaal qaraar ka dhacay 11-kii bishan, iyadoo ciidanka dowladda Soomaaliya khasaare uu gaaray. Jubbalandna ayaa si rasmi ah ula wareegtay halkii ciidanka dowladda markii hore la geeyey. Hadda xaaladda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, way degan tahay. Ciidanka Jubbaland ayaa keliya dhaqdhaqaaqyo wado, halka sidoo kale ciidankii dowladda dhinaca iyo xuduudda dalka Kenya ay u gudbeen. Kenya ayaana sheegtay in ku dhawaad 600 oo askar Soomaaliyeed ay gacanta ku hayso, ayna ogoshahay in dowladda Soomaaliya ay ku wareejiso si dalkooda ay dib ugu laabtaan. Wax khasaare ah oo dhimasho iyo dhaawac ah lama soo warin oo ah weeraradii bambaanooyinka ahaa ee Kismaayo ka dhacay iyo dhawaqa hub culus oo la maqlay markii miinooyinka iyo sidoo kale qaraxyada bambaanooyinka ah ay dhaceen. Wixii warar ay kasoo kordho xaaladda deegaanada Jubbaland wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaa. Markan taliye Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka ee dhowaan dib loo magacaabay, ayaa waxaa la ogaaday in uu diidanaa taladii iyo sidoo kale qorshihii ciidanka dowladda Soomaaliya looga dejiyey aagi Raaskambooni. Arrintan waxaa xaqiijiyay Cabdisalaan Guuleed, taliyaxigeenkii hore ee hay-adda NISA. Mar uu wareysi bixinaya ayuu sheegay in arrintan ay qalad ahayd.
Odowaa Yuusuf Raagena uu sheegay in ciidanka dowladda aan Raaskambooni la geenin, qorshe dagaalna aan halkaasi loo geenin. Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale soo jeediyey in muhiim ay tahay ciidanka saraakiisha hogaamineyso iyo sidoo kale taliska xoogga ee iska warhayaan qorshaha halkaasi lagu dejinayo ay noqdaan mid wadar ogol lagu yahay. Laakiin madaxda Soomaaliya ayuu sheegay Cabdisalaan Guuleed, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, in aragtidaasi uu diiday una sheegay in qorshahan uu ahaa qorshe soo socday, Odowaana shaqooyinka kale ee taliska ciidanka xoogga dalka uu qabsado, maadaama howshan ay ahayd howl hore u socotay. Odowaa Yuusuf Raage ayaana la sheegay in go-aankaasi iyo tallaabadaasi uu ka xumaaday. Cabdisalaan Guuleed ayaana hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in Odowaa Yuusuf Raage uu ogaa khatarta ay u bareerayaan geesiyada qaranka, dhibaatada soo gaartana cid walba mas-uuliyaddeeda ay qaadayso, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu eedeemo waaweyn u jeediyey. Sidoo kale Cabdisalaan Guuleed mar uu ka hadlayay dagaalkii ka dhacay Raaskambooni wuxuu sheegay in suurtagal aysan ahayn in Jubbaland ciidan ka baxay Kismaayo ay gaaraan Raaskambooni, iyadoo intaas oo kilomitir ay marayaan oo Al-Shabaab deegaana ah haystaan ay ku jiraan. Sidoo kale wuxuu sheegay in macquul ay tahay in Etoobiyaan ay qeyb ka noqdeen dagaalkii Raaskambooni ka dhacay oo weliba dhinaca iyo madaafiicda dagaalka ay ka saaciidayeen ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Wixii warar ay kasoo kordho tallaabadii Odawaa uu ku diiday qorshihii ciidanka Raaskambooni lagu dejinayay, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka haweenka qaranka, dhibaato culus ayaa wajahayaan. Habeenkii shanaad ayay ku hoyanayaan banaanka guriga hooyooyinka, waxayna intaa oo idil uga cabsanayaan markii ay baxaan in lala wareego guriga. Wasaaradda qoyska ayuu kala dhexeeyaa khilaaf culus oo gurigan mar hore dalbatay, gaar ahaan wasiirka wasaaraddaasi Bashiir Goobe ayaa eedeemo culus u jeediyeen. Batuulo Gaballe oo saacadii lasoo dhaafay warbaahinta la hadashay, 24 saac ayay u qabatay wasaaradda iyo xubnaha ka shaqeeya in ay uga guuraan guriga hooyooyinka qaranka.
Qof kastoo mas-uul ah waa loo soo jeedin karaa eedeyn, waa lala xisaabtami karaa, waana maaragtay la weydiin karaa wixii la rabo oo la xiriira mas-uuliyadda saaran. Marka eedeyntu waxay ku fiican tahay in laga dhigo wax qoraal ah. Waxay ku fiican tahay in qofka loo qabo loola tago oo la weydiiyo oo la yidhahdo waxaan iyo waxaan iyo waxaan aa lagaa rabaa. Laakiin eedeyn tuuryo ah oo hawada la isku soo marinayo, haddii wax micnahay samaynayso ma jirto, loogumana talagelin inay macno samayso. Waxaa loogu talagalo un qof in la maago. Waana jiri jirta weligeed gardarradu, in bini aadamku uu isku gardaroodo. Taana Ilaahay baan u daynaynaa. Ilaahay subxaana watacaala isagaa awoodda iskale, isagaana xaqsooro ah. Qofka qaladka galayna isagaa ka goyn kara, qofka lagu qaldamana isagaa maaragtay u celin kara, u cawil celin kara. Taas markaan ka gudbo, waxaa nala soo gudboonaaday 24-ka saac ugu dambeeyey waa tii warqad aan qornay, saddex qodob ay ku qoran tahay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa Bashiir Goobe inuusan soo geli karin guriga ururka haweenka. Qodobka labaad wuxuu ahaa cidda la shaqaysa inaysan soo geli karin xarunta ururka haweenka. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa agabka ka yaala wasaaradda halkan inay wasaaraddu kaga qaadato 24 saac gudahood, hadday ka qaadan weydana wixii ka dhaca iyadoo ay mas-uul ka tahay. Arrintaas Bashiir oo ka falcelinaya wuxuu qoray warqad uu u qorayo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Warqadaas uu ku leeyahay gudoomiyaha, gudoomiye ma isticmaalin, wuxuu yidhi Batuulo Sheekh Axmed waxay samaysay, waxay xaaladii bay sii xumaynaysaa. Marka waxaan farayaa ciidanka booliiska in tallaabo laga qaado. Tallaabo laga qaado maxay tahay?
Gudbin amar marka.
Haa, amaruu ciidamada booliiska siinayay. Marka generaalka wuxuu ku fiicnaan lahaa meel qalad uu soo istaagay, meeluu amar ka bixi karo iyo ciidan uu amri karo inuu maaragtay yidhaahdo dowladda ii dhiiba. Nin wax amri jiray waaye oo aan u baranin inuu bulsho la shaqeeyo. Hadduu bulsho la shaqaynayana haween nin hore ula soo shaqeeyey. Anigu waxaan islahaa waa ninka ugu roon oo ugu waaye aragsan oo garanaya dumarka garanaya. Weliba markuu noo imaanayo aaduu maskiin iskaga dhigaaye, waana baryey, hooyooyinkeena baa tihiin, waxaan rabnaa meel aan ku meel gaarno inta aan dhismaha ka dhisanayno. Ballanteennuna waxayba ahayd bishan December inuu dhammaysto, Januaryna uu guuro. Waxaa kasoo soko maray dagaal uu damcay inuu daartii oo dhan ku qaato. Taana waxay keentay in annagii bannaanka aan istaagno oon ka gadoodno. Mar haddii dagaal markana dhex galay oo kalsoonidii iyo baryadii ay dhammaatay oo uu la yimid isagoo awood sheeganayo oo leh ra-iisul wasaaraha warqadii soo siiyey, ka baxa maaragtay guriga hooyooyinka ka baxa. Haddii qof ka baxayo waa la yaqaanaa, qofka wax lama baxo, qofka aan waxba lahaynaa baxa. Marka Bashiir awalba meeshaan waxba kuma lahayn, Tabarucaadda xataa loo samayn jiray iyo taageeradii ururka la taageeri jiray markii la dhisaayay meeshaan oo gabdhuhu ay lacagta ka aruurinayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed, xataa Bashiir dadka aan waxna siiyey kuma jirin oo maaragtay waxba kama haysano. Marka inuu maantana xoog noo sheegto waa waxaan dhacayn. Waxaan rajaynaynaa arrintan inuu madaxweynuhu maaragtay ka falceliyo, Bashiirna uu ka qaado. Annaga saasaan soo jeedinaynaa haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed. Bashiir inuusan mateli karin haween Soomaaliyeed, inuusan mateli karin qoys Soomaaliyeed, wax uu bursanayo inay tahay wax uu dhaco iyo wuxuu boobo.
Waa mahadsan tahay. Haweenaa hadlay xalay ina aragtay waa macquul oo ugu horeyso Jawhar Qab, maamada gobolka Banaadir dhinaca.
Ma ka jawaabayo waxay naagahu ka naagu naag gabdhaha Soomaaliyeed ay ka hadleen, ma ka jawaabayo, sababtoo ah waa wax la rabo in annaga dhexdeenna laga faa'iidaysto.
Maxaad ku ugu caqal celinaya hadii lagu caqal celiyo?
Gabdhuhu xaq bay u leeyihiin guddoomiyahooda hadday rabaan inay la xisaabtamaan, inay la xisaabtamaan, ha u yimaadeen, ha la xisaabtameen. Laakiin wax aniga hadda i haysta waa wax ummadda ka dhexeeya, gabdhaha oo dhan wax ka dhexeeya waay. Waxay wax ku leeyihiin baan u taagannahay inaan difaacno. Waxa maaragtay iga baahan xilligan inaan u dagaalamo aan waqti aan geliyana waa daarta hooyooyinka oo ah hantidii gabdhaha Soomaaliyeed.
Marka laakiin hadda waxaa meesha ka bixinaya in khilaaf uu haweenka gobolka iyo haweenka qaranka uu dhexeeyo.
Aniga wax khilaaf ah oo aan gabdhaha u qabo haba yaraatee ma jiraan. Waa kaa.
Warkaaga ugu dambeeya marka waa?
Warkayga ugu dambeeya waa xarunta hooyooyinka gabdhaha Soomaaliyeed, hadday dibadda joogaan, hadday gudaha joogaan, dhexda inay isqabsadaan, gacmaha inay isqabsadaan, inay daafacaan. Waxaana aaminsanahay in madaxweynuhu uu kasoo jawaabi doono baaqa gabdhaha Soomaaliyeed, waayo madaxweynuhu waa xogogaal, daartan meesha ka timida waa yaqaanaa, hooyooyinka Soomaaliyeed waa yaqaanaa. Markii horena isagaana siiyey. Inay cidi nooga daba imaanaysaba madaxweynuhu bixiyey in lagu wareejiyey gurigeennii annaga ma aaminsaneyn. Laakiin hadda waxaa noo muuqata ra-iisul wasaare Xamse inuusan xog badan ka haynin guriga hooyooyinka ama loogu sheekeeyey fikrado qalad ah oo aan jirin. Laakiin maanta wuxuu sheegay waa ogyahay, wuxuu maaragtay samayn lahaana waa yaqaanaa.
Guud ahaan akhyaarey, wararkaasi iyo sheekooyinkaas ayaa ugu waaweynaa Soomaaliya. Intaan warkan kiise xig ku kulmi doono, nabadgelyo.